Baxay xalay markay ahayd 2dii habeennimo ayaan halkaa yimi, mabaan seexanba, sidii aan shalay ku taaganaan weli ku taaganahay.
Anigu waxaan soo baxay, hooyo, 1dii xalay. Cabirkayga lama qiyaasi karo.
Aniga halgan baa isku ciidan lahayn Caasho Halgan anoo mid baa jeedintaasina baaday laba kidee.
Maasha Allah, maasha Allah. Hooyooyinka aad arkaysaan ee habeennimo soo guureeyey ee aan guryahooga igu dhixin si ay uga qayb qaataan munaasabadda xuska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee 18 May, waxay udubdhexaad u yihiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaa ka hadhay dhacdooyin aad iyo aad ula yaab badan, dhacdooyin aad iyo aad u qiiro badan, dhacdooyin ina xasuusinaya mar walba in aynu ahaano muwaadin ku ad adag qadiyadiisa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waar haddabana muuqaalo iyo sawiraan wax walba oo laga soo sameeyeyba oo ka hadhay maanta dhacdooyinka la yaabka badan leh ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa oo aad iyo aad u fara badan. Dhacdooyinkii hore ay tilmeeyadii hore ka dhici jiray ayaa cagta furay baa kuri meel ajaani adhibdhiga la laayay kan maanta markii la arkay.
Anigoo walaalo aabbahay ku dhintay, ilaa u naxariisto, naxariista janno firdowsa ka waraabiyo. Wuxuu ahaa raggii ku dhintay Laascaanood. Wuxuu ahaa raggii Laascaanood ku dhintay, taliyo guutuu ahaa.
Ilaaha u naxariisto, usoo wada duceeya. Maantana waxay u taagan tahay ilaa iyo haatan in ay qarankeyga Jamhuuriyadda Somaliland ay waxa weeyaan maalintiisa ay xusto oo waddadii aabaheed uu maray oo kale ay marto. Inantaa waad arkaysaan, aabaheed usoo duceeya. Wallahi dhacdooyinku aad iyo aad ayay u badan yihiin, aad iyo aad bayna idiin qiiro gelinayaan yar iyo weynba. Maanta dhacdooyin la yaab leh oo beesha caalamku hadal hayso oo kanaalada waaweyn caalamka saaran ayaa ay tilmaygii maanta waxa weeyaan udub dhexaad u ahaa.
Maxaa kuu kalifay inaad dareeska soo xidhato?
Waxa igu kalifay jacayl aan u qabo ciidamada Somaliland. Marka waxaan leeyahay jidha jidha intaad nooshihiin oo dhan.
Maasha Allah, da-day jirto iyo kelmadahay ku hadlaysa ee afkeyga kasoo burqanaya waad arkaysaan. Halkaa cadceedda waxay u taagan tahay ee dariiska usoo xidhatay in ay maalintaasi ka qayb qaadato, iyadoo welibana faraxsan, shucuurteeda soo bandhigto, qadiyadeeda soo bandhigto. Muuqaalo iyo sawiraan aad iyo aad idiin qiirigeliya ayaan idiga hayaa ay tiimaygii maanta. Shacabka reer Somaliland, gaar ahaan ku sugan gobolada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaan idiga wadaa si haddabana aad muuqaaladan ugu daawataan, ugu raaxaysataan, ula qiirootaan, waxa weeye qadiyadiinu ay u noqoto mid aad iyo aad si baaxadla welibana idiinsii biyo dhigta. Qodha iyo xeradin muuqaalka share gareeya, kanaalkeenana subscribe saara. Yaa muuqaalka hore waxbaa ka yarsaacay si aad wax tiraadeen garan maaye. Waxaan idinla wadaagin aanu idigu keenna waxa weeyaan si bal ma garanaysaa aan xog walba iyo wax walba oo qarankeena ku saabsan oo farxad laba aanu idiin hor keenne. Share-tee like-ta waa hil qarane, ha ka iloobina ku qabta page-keenana inoo booqdo, like-tee follow-ga kaga soo geririya badleed gobgoba dhashabaatiin intaa idinka mooyaane cid kalaba lagama helay. Kan iyo kii hore way naga fogeeya oo kaga geririya. Waxaan idiin wado waad la imayn doontaan oo waad ku farxi doontaan oo marba dhinac ayay idinla kici doontaa, marba jiid ayay idinla aadi doontaa.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkeena, hawbiqina.
Haddaan haddabana intaa halkaa kaga soo gudbo oon bal si rasmiya waxaan idiin hayo iyo maanta, Allah Allah, qadiyaddu leeya tale waa wax lama huraana. Qof bilaa qadiyada haddaad aragtid wuxuu la mid yihiin qof bilaa diina. Qofka eeg, qofku waa inuu ku ad adkaada wuxuu aaminsan yahay. Diintaada Islaamka aad aaminsan tahay, ku ad adkow. Dalkaagaad aaminsan tahay, ku ad adkow.
Anigoo walaalo aabbahay ku dhintay, ilaa u naxariisto, naxariista janno firdowsa ka waraabiyo. Wuxuu ahaa raggii ku dhintay Laascaanood. Wuxuu ahaa raggii Laascaanood ku dhintay, taliyo guutuu ahaa, janno firdowsa lagoy. Anna waxaan rabaa sida aabbahay ugu dhintay calanka inaan ugu dhinto, uguna xabaal galo, insha Allah bismillahi kariim.
Insha Allah bismillaahi kariim. Shucuurteeda waad arkaysaan, qadiyadeedu halkay ka taagan tahay waad arkaysaan. Aabaheed waddadii uu maray in aanay ka leexan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay dhiiggayga iyo dheecaankaygaba u hurtay siduu aabaheed ugu huray ayay maanta halkaasi usoo istaagtay, dareenkaygana ay u muujiso. Wallahi waa wax aad iyo aad u qurux badan oo loogu farxo. Waa sababta mar walba qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland uu kaga duwan yahay qaramada kale isaga la midkaa. Wuxuu haystaa dad qarannimadoodu ay ka go-an tahay. Waxa weeyaan maanta dee meel olaaliya meel ay waxa weeyaan looga soo dhici karo oo looga soo gudbi kara ayna jirin, oo u difaaca oo u har ah oo wax kasta ah. Qadiyadoodu dad ay ka go-an tahay oo halkaa ay wadnaha kaga taalo, oo waxa labaad ay maanta ku nool yihiine waxa weeyaan ay ku neefsadaan marka laga imaado xubnaha iyo dee nimcada uu Ilaahay siiyey ay tahay qarannimada.
Maasha Allah, wax wallahi lala barbar dhigo ma jirto. Waxaa kaloo aad iyo aad maanta ula yaab badnaa in dadka qaarkiis halka dhiigoogu intuu tegay 100% uu wadnahoogu si xad dhaafa u qaraacay ay soo xeenba. Waad arkaysaan wiilkaasi sarajoogu ka dhacay halkaasi. Maxaa gaadhsiiyey? Dhiiggiisa 100% tegey, qadiyadda waxa weeyaan ka dhex guuxaysa, uu qiirooday, uu sahayn kari waayey. Waad arkaysaa, kadib oksijiinta waa ku xidhatoo sarajoogu ka dhacay. Oo dhacdooyinka maanta 18 Maygii dhacay ee waxa weeyaan bulshadeena kala duwan ee waxa weeyaan kasoo ifbaxay. Tani waxay noo caddaynaysaa in aynu nahay bulsho amba aynu haysanaba, shakhsi walba oo reer Somaliland uu haysto bulsho ay ka siman yihiin qarannimada iyo qadiyad jacaylka ay ka siman yihiin inuu haysto. Bal qodha iyo xeradii mid maaha oo laba maaha oo saddex maaha inta maanta dhulka laga qaaday gargaar degdega si degdegaa loogu fidiyey. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa haddabana nasiib darra oo ayaan darra, ninna maanta farxad iyo reerreen soo ku dabaaldegaya waxa weeyaan ishayn kari waayey, dhiiggiisu kacay, wadnuhuusi saa'ida u qaraacay, uu la suuxay. Arrintaa darteed nabad uu ku dabaaldegay, uu 18 May ku qaatay isagoo faraxsan. Ninna waxa weeyaan uu ka qatan yahay isagoo deegaankiisu gubtay, dhulkiisa waxa weeyaan baaba'ay, isagoo aan waxba fara ugu jirin uu meel soo fadhiyo. Labadaas waa kaafiya kala dheeri. Ninna waa u ayaan daro, ninna waxa weeyaan u baraariyo bashbash iyo barwaaqo. Qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland maanta udubdhaxaadku ku taagan yahay. Maanta waxa weeyaan tiirka ugu weyn ee ugu muhiimsan ee qarankeena hayaa ee hadduu mar jabo qarankeena dumayaa waa hooyooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ma fahamtay?
Mabaan seexan xalay, wallahi inaanan carruurtaydii u hoyeen. Mabaan seexan, saasaan u dabaaldegaya ku soo jeedna annagii awrtuba dee waa haye.
Mahindawale Xasan, waxaanay ururka Nafaqo. Dee maanta shucuurtayda lama koobi karo, xalayna mabaan seexan. Waxaan weeyaan maalintan xornimada qaatay, waa maalintan gumaysiga ka baxay, waa maalintan waddankayga xoraystay. Somaliland guul baan leeyahay iyo gobonnimo, hiigsi baan wada.
Maasha Allah, maasha Allah. Hooyooyinka waad arkaysaan, indhay iskumay geyn, guryahoogii umay dhixin, waxay u dhexeen goobahii ay ka dhacaysay munaasabadda xuska 18 May ayay u dhexeen oy sare taagnaayeen ilaa xalay toole. Halkaas ayay ku sugeen intuu waagu ka dilaacayo si ay uga qayb qaataan munaasabadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee 18 May. Taa maxaa la oran karaa? Waxaa la oran karaa waa qadiyad aan magaranaysaa lagu qiyaasi karin miisaan walaa wax la mid ah. Waa qadiyad u noqotay wadnaha labaad ay ku shaqeeyaan hooyooyinkaasi. Maanta waa udubdhaxaadka ugu weyn weyn weyn, tiirka ugu weyn ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku taagan yahay. Maasha Allah, Ilaahay nagu galaday ee ina siiyey aynu ugu xamdi naqno hooyooyinka caynkaa ah. Sidoo kale balqodha iyo xeranin yar iyo weyn looma kala hadhin. Bal inanta yar da'day jirto iyo haddana waxay halkaasi usoo istaagtay ee soo saaray, idinkana abal iyadana aan idila wadaago.
Maxaa kuu kalifay inaad dareeska soo xidhato?
Waxa igu kalifay jacayl aan u qabo ciidamada Somaliland. Marka waxaan leeyahay jidha jidha intaad nooshihiin oo dhan. Waxaan ku leeyahay dhiiggiina ha kaco, maxaa yeelay weligiina saa aada. Maalintana waa maalintii calankeenna na qaadayey.
Baa tahay?
7 jir.
Dirayska yaa kuu soo xidhay?
Anaa soo xidhay, anaana doorta, anaana maskaxdayda ka keentay, walaalkayaana askariya.
Dhiiggiinu ha kaco. Maanta waa maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Dareyskan anaa soo xidhay, anaana maskaxdayda ka keenay, anaana doortay bay tiri. Waxaan jiraa 7 sano oo quraata. Hadalkaa ay ku hadlayso dadka qaar waaweyn oo 60 jira ayaan ku hadli karin. Tani haddaba waxay ku tusaysaa ilmaha intaa laga 7 jirkaa waxa maanta soo saaray iyo hooyada iyo aabbaha 60 jirka ama 70 jirka ama 8 jirka waxa soo saaray isku goob keenay maxay tahay? Waa qadiyad ay ka siman yihiin, waa qaran jacayl ayaa maanta halkaa idil ahaantoodba iskugu keentay. Maasha Allah, wax horta loo dhigaa ma jiro oo wax ma garanaysaa maanta lamidii ma jiro. Maanta adduun weynihii wuu yaaban yahay, saasuu Somaliland u eegaya. Yaa 18 Mayba 18 Mayga ka dambeeya waxay dadkani qadiyadoodu inay sii adkaato oy sii siyaado oy samadaa gaadho mooyaane aanay hoosba usoo dhacayn. Yar iyo weyn, mid curyaan ah, mid aan curyo ahayn, mid lixdiisa lixaad qaba, mid caafimaad qaba, mid sariir yaala, mid goodha iyo xerada, caalamku wuu yaaban yahay. Dadkooga qadiyadda noocaasa wuuba ka laayahayba uu ku arkay shacabka reer Somaliland. Ilaahay lagu mahadnaqo.
Galad uu Ilaahay nagu manaysto dadka kale nagaga duway oynu dheernahay miyaanay ahayd? Bal eeg, bal eeg, qodha iyo xiradi eeg, waa curyaan, lixdeedii lixaad ayay laadahay, wilshar ayay ku socotaa. Sida u socota iyo sida u tukamaysa Ilaahayba og. Dirqiba ayay ku socotaa inantaas. Haddana maanta waxay usoo baxday bacadkaa u marayso oo wilsharkayga weliba lagu riixaya waa in ay muujiso qadiyadeeda, waa in ay ka qayb qaadato xuska sanad guurada 18-ka May ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo faraxsan. Maasha Allah, wallah wax loo dhigaa ma jiro haba yaraatee. Waxa kale oo maanta aad iyo aad bulshada caalamka usoo jiitay, bulshada caalamka waxa kale oo maanta aad iyo aad usoo jiitay oo la ilmeeyeen oo dhiigoogu la dhaqaaqay oo qalbigoogu la garanaysa maamada.
Wadamada gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooy.
Maasha Allah, maasha Allah. Hooyada da'da yar leh laga yaaba inuu yahay ilmaha ku curatay, ilmaha ay degta ku sidataa amba ilmaheygii labaad uu yahay. Maanta halkaa intay ilmaheygii kasoo qaadatay gurigeyga ayay waxay ku xardhan tahay kor iyo hoosba calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Ilmaheyguna sidaa ka taal xitaa qaydkii ku sidatay uga dhigtay. Wax kale iska daayo, masaasadii ay ugu soo shubtay wixii uu ilmaha yar cabi lahaa caanihiisii ayay kusoo xardhay calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Eeg, waxaas waa qadiyad, maaha iska yeelyeel, maaha iska keen, waa u dhalasho, qadiyad loo dhashay oo wadnahayaga labaadoo dhiiggayga ku shaqeeyo in ay tahay ayaynu dhammaanteedba wada ognahay. Beesha caalamkuna ay maanta ogaatay, caalam weynaha aynagu haraaraysan uu ogaaday. Maasha Allah, qodha iyo xeradin waa wax loo dhigaa jira. Waryaa ilaa kuwii sariiraha jiifay ee dhakhaatiirta yaalay ee bastood ahaa baa yidhi: "Calanka dusha iga saara, calanka dusha iga saara, halkaygaasaan ku dabaaldegaya, ku farxayaaye, halkaygaas ayaan ku farxayaa. Hadduu Ilaahay igu soo gaadhsiiyaba caafimaad qab iyo nololan weli aan noolahay baan sariir aale, calanka i dul saaray." Yidhi calankii saddex midablaha ee tawxiidka ku xardhanaya quruxda badnaa. Ma calanka qurux badan baa jira? Qodhaa iyo xeradin, calanka qurux badan ma jiro oo caalamka mabadaa. Yaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, nimanka Ilaahay kasi ku dhaliyay nabadda aynu ku nool, nimanka ay nagu samaynayno 18 Mayba 18 May inoo dhiibo inagoo nabdoon, aynu qadiyadeena iyo waxa weeyaan aynu feelingkeena bulshaweynta kale ee caalamka ku nool aynu u gudbino. Nimanka sababteeda leh inta Ilaahay ka sokaysa waa kuwa iyaguna sida u quruxda badan leh ee sida u gaardiyaya ee soo bandhigay in waxa weeyaan saanad military iyo waxa weeyaan awooddii military ee dhammaystirnayda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lahaa. Alxamdulilah, maasha Allah, war tabaaraka Allah dhaha. War waxa weeye isha cadowga Ilaahay inuu ka beersiiyo oo laynaga awriyin aynu ku ducaysano. Halkan kale bal haddana ila eega. Yah yah yah.
Ilayska kuwii shido abal baan ku hayaa.
Maasha Allah, waa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland saanadoodii military kuma haystaa. Waanu qabsanay, sidanaanu nidhi. Maanta ishaa go'day, isha ayaa go'day, sida saa u eegayeenba il forest midna dirqi bay u kala hayeen. Maasha Allah, waxaa halkaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kusoo bandhigay. Ta kale aan idiin hayo aadka iyo aadka u qiirada badan leh.
Kaygu wuxuu iga degay qalbadaas ay xanuunaysa, qalbada yaa xanuunaysa, ma garata. Rag baa maanta waxay leeyihiin, rag baa maanta waxay leeyihiin ina Biixiyow, ina Kaahinow, waa raggii u soo dhintay intii ka noolay.
Maasha Allah, aabbaha sidaadu jiro waad arkaysaan, waa awowuu gaadhay, awow ayuu gaadhay maanta. Haddabana halkaa maxaa ugu soo gaadhay? Qarankan rag ba naftoodii u sidqeeyey, dhuuxii iyo dhiiggii mujaahidiintii qarankan usoo jihaaday ayuu maanta ku taagan yahay. Inta ka hadhay waa fara ku tiris, waa intaa maanta sii joogta. War inaynu dhowranno oo inaan iska aflagaadeen oo inaan iska canjarafeen miyaana qurux badnayn? Qoodha iyo xarin ya dadkan waaweyn wax badan oo inaan dhallinyaradeena yaryar aynaan ogeyn bay ogyihiin. Marxalado badan bay soo mareen ay usoo taagnaayeen. Halkii Somaliland shalay taagneyd iyo halkii maanta taagan tahay ayay ka dharagsayeen. Innagu sheeko maynu ku maqalnay, sheeko un baynu ku maqalnay. Ya nimaan ninku maxaa la yidhi, nimaad dhashay kumuu dhalin. Inagu sheeko maynu ku ognahay. Waxa weeyaan inaynu sidaa gacmaha isku haysano, taariikhdaynu ay noqoto mid mar walba isqoraysa, taariikhdaynu noqoto mid mar walba beesha caalamka iyo adduunweynaha gaadhaysa, taariikhdaynu ay noqoto mid qarankeena u horseeda inuu gaadho halka uu higsanayo, helo aqoonsi buuxa.
Alxamdulilah, aqoonsigii Ilaahay waynu haysanaa, balse inta inaga dhimanna aynu helno. Muuqaalka share garaya baan idin leeyahay. Layskama daawado waxaan reer Somalilandow, dee gacantiinu waxa weeyaan waa gacan barakaysan. Muuqaalka inaga fogeeya, kii horena dib ugu noqdo fogeeya isaga laftarkiisaba. Warwaaqaan idin saaran, idinkaa idigu ogahay baan idin leeyahay. Haddaba si kastay ahaataba, inta waxaa nagu soo gabagabay muuqaalkeena. Waxaan aad iyo aad iga mahadcelinayaa daawashada muuqaalka daawateen. Intaan ku kulmi doono muuqaalka xiga, haddii Allaha wadaleedna, waxaad iga tagay sidaas iyo nabaadiyo. Guul Somaliland, hawarta Somaliland abadkeedba, insha Allahu tacaala.